Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka caanka, superstarka weyn ee pan India movie, saaxiibayaal, lagu magacaabo Prabhas, Darling Star Prabhas. Maanta waa dhalashadiisa, 45 sano ayaa u xirmatay ninkan iskaabulada. 45 sano ayaa u xirmatay. 1979-kii 23-dii Oktoobar ayuu dhashay, saaxiibayaal, ninkan. Sidaa darteed shabakadaha filmaanta oo u sameynaya iyo kuwa aan oo kuwa iyo kuwa oose u sameynba si isku mid ah ayay happy birthday usoo dheheen, saaxiibayaal. Team Prabhas, adinkuna dhalasho wanaagsan dhaha. Ninka odayga waxaa waaye nin mas-uul sara, waa cimaamadiisan aan la haysan karin. Haddaba marka ninkaa dhalashadiisa marka halkaas ugu soo tagno, updateyo fara badan ayaa jira, saaxiibayaal, oo laga wada sugayo filmadiisa Fauji, Kalki Part 2, Salaar Part 2, Raja Saab iyo filmaan kale oo ninkan odayga u qarsanaay ayaa la sugaya. Haddaba markaa kolley updateyadu way badan yihiin, laba update ayaa inka siinaa filimkan ninkan odayga Prabhas. Sidaa darteed horta updateka ugu weyn ee suuqa trendingka ka ah ama social mediaha ama idaacadaha ama telefishinada ama wargeysyada waxa uu yahay, saaka waxaa lagu dheelmada ayaa layidhi Salaar Part 2 ayaa lagu bilaabay shootingka ugu horeeyay ayaa lagu bilaabay, saaxiibayaal, saakay. Ninkan odagaa dhalashadiisa maanta iyadoo ahayd xataa ma uusan fadhiisan. Shirkadda Hombale Films waxay soo warinaysaa in filimkan shaqadiisa maanta ay bilaabatay. 20 maalmood oo shooting oo aan kala go' lahayn ayaa ninkan odagaa Salaar ee Part 2 u bilaabatay, saaxiibayaal. Filimkan ninka odagaa Prithviraj Sukumaran ayaa ku weeliyo, Shruti Haasan iyo hogaamiyayaal fara badan oo Rajendra oo kamid yahay, Jagapathi Babu ayaa filimkan laadarka eh. Filimkaana waan la soconaa, qeybtii koowaad waxay kusoo dhammaatay xabad joojin ayay ahayd. Salaar the ceasefire ayay ahayd, xabad joojin ayay ahayd, laakiin qeybtan waa ay furantaha, saaxiibayaal. Lafaha leys agdhigaa, maxaa yeele dheh qeybtan waxaa waaye qeybta oo labaad filimka waaye oo ninka odaga ahay Prabhas hogaaminta uu la wareegayo boqortooyada oo saaxiibkiisa uu ku wareejinayo, iyo waxaa loo daawanaa asbaabaha asaga iyo saaxiibkiisa ay isku dagaaleen. Maxaa yeelay qeybtan labaad waxaa laga sheekey doonaa dagaalka u dhexeeya asaga iyo ninka odaga ah Prithviraj Sukumaran. Marka kulley ninkii oo dhiiggiisa uu hori jiray iyo naftiisa ayuu kasoo horjeesanaa oo cadow ku noqonaa. Kolley marka sheekada meesha u socoto kolley dib unbaa ka fahmi doonaa, laakiin hadda waxaa cusub in Prabhas uu ku dhaqaaqay shootingka filimka la yidhahdo Salaar Part 2 ayuu ku dhawaaqay, saaxiibayaal, oo sanadka dambe 2025-ta la daawanayo. Midaas waa iga haysiin Prabhas Salaar 2. Sidoo kale waxaa motion poster laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Raja Saab. Waxaana lagu soo qoray "Happy Birthday". Wejigan adaaba la yaaba, wejigan waaba yaaba. Shirkadda Hombale Films ayaa posterkan xataa soo qaadatay oo shirkadda filimkan sameynayso ayay kasoo qaadatay, saaxiibayaal, ee People Media. Sidaa darteed waxay kusoo xardhay "Happy Birthday Darling Star Prabhas, halyeega Raja Saab" ayaa lagu soo qoray, saaxiibayaal. Team Salaar ayaa posterkanba soo dhigay maadaama Salaar shaqadiisa ay bilaabatay. Marka labadaas update ayaa ka jira, saaxiibayaal. Filimka Raja Saabna waa comedy iyo shactaro iyo waxawaaye hor isku jira, saaxiibayaal. Sanadka dambena ayaa la daawanaa, 2025-ta April ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Labadaas update ayaa horta ugu horreeyey oo ninka odaga ahay Prabhas laga soo gudbiyey, saaxiibayaal: Salaar Part 2 oo shaqadiisa maanta bilaabatay iyo Raja Saab oo motion posterkaas laga soo bandhigay. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo SRK. Waxaan la soconnaa warbixin maalin 48 saacadood kahor aan idiin soo gudbiyey oo sheegaysay in SRK oo kasoo muuqan doona filimka War 2 ayaa jirta, saaxiibayaal, oo Box Office India iyo Bollywood Hungama dhammaanba ay shabakadaha ugu caansan, ugu afka dheer ay soo gudbiyeen in SRK oo War 2 oo kasoo muuqan doono. Laakiin waxaasoo dhan, saaxiibayaal, hadda ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo xafiiska Yash Raj Films laga soo xigtay ayaa beeniyey warbixintan oo dhahay filimka War 2 Hrithik waa keligiis, asaga iyo NTR oo keliya waaye. Hal actor oo kasoo muuqan doono muuqaalka miyaa ku yeelan doono ma jirto ayaa la leeyahay. Waxaa jira oo keliya gabadha la yidhahda Alia Bhatt ayaa muuqaal kooban ku yeelan doonta ayaa layidhi filimka War 2 oo loogu galxaarayo filimka Alpha, laakiin SRK kama soo muuqan doono ayaa la leeyahay. Filimaanta isku levelka ah oo keliya ayaa iska soo muuqan doona, sida Pathaan iyo Tiger 3 oo keliya, laakiinse SRK kama soo muuqan doono War 2, saaxiibayaal. Laakiin Hrithik Roshan wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka Alia Bhatt ee Alpha hogaamiye ka tahay. Marka maxaa yeelay labadan film waa isku level, laakiin SRK Hrithik level ma aha oo Tiger, Tiger, Tiger ayuu ku level yahay Sallu, saaxiibayaal. Marka hadda warkan waa lasoo cadeeyey, shirkadda Yash Raj Films ayaana laga soo xigtay in SRK oosan kasoo muuqan doonin filimka War 2, saaxiibayaal.
Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimka lagu magacaabayay Baby John. Waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, 2 daqiiqo oo teaser in guddiga filimada faafreeba la horgeeyey. Shahaadada US certificate ayaana lasoo siiyey, saaxiibayaal, shahaadadaas oo ah qof walba ayaa daawo karo iyo weliba caruurta yarka oo waalidkooda oo la socdo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay 1da November ayaa tiyaatarada waxaa lagu soo dari doonaa labada filim ee Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again. Labada filimba waa lasoo dhexgeli doonaa ayaa layidhi. Filimkan Bobby John oo Kalees oo director oo ka yahay, barsha ninka odayga ahaay Atlee-na uu director xigeen uu yahay ama sheekada uu iska leeyahay, maadaama filimkan sheekadiisa ee remake ay tahay filimkii Theri oo Atlee oo iska lahay laga soo minguuriyey. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka 1da November ayaa waxaa tiyaatarada lagu arki doonaa filimka Baby John. Teaser ka mid ah ayaa tiyaatarada lagu arki doonaa oo labada filimba, Bhool Bhulaiyaa 3 iyo filimka Singham Again, lasoo geli doona, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaleo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii odaga ahay Rocking Star Yash oo wareysi u dhowaan oo bixiyay, saaxiibayaal, oo weliba wareysigan qeybihiisa qeybo kamid a waxaan idinla soo wadaagay xalay iyo shalay galab. Sidaa darteed marka qeybtaana waa qeyb kale oo wareysiga kamid aheyd. Waxaana la weydiiyey, saaxiibayaal, filimka KGF Chapter 3 xilliga la sameynayo iyo filimka Toxic meesha uu baalkii oo ku wajahan yahay iyo xilliga la daawanayo. Iyo waxaa laga weydiiyey filimka Ramayana doorka Raavan sababta oo u qaatay. Haddaba marka mid kamid a aan ku hormarna bal KGF Chapter 3. Horta wuxuu yidhi wuxuu ku xiran yahu yidhi KGF Chapter 3 Prashanth Neel wuu ila soo xiriiray, wuxuuna i weydiiyey firaaqada goormee helay. Waxaan ku iri filimka Toxic markaan soo dhammeey, hadda shaqadiisa socoto, iyo Ramayana oo saddex qeyba markaan soo dhammeeyo, markaas ayaan isku imaaneynaa, ayuu yidhi ninka odayga ahay Rocking Star Yash. Prashanth Neel waan ka ballan qaaduu yidhi asaga iyo shirkadda Hombale Films, Vijay oo producer oo ka yahay, ballanqaad ayaa meeshaas noo yaalo yidhi. Bisha 5ta bilood oo soo sanadka cusub 2025ta bisha shanaadna akhbaar ayaad heli doonteen, ayuu yidhi, oo ku saabsan sida ay shaaciyeen shirkadda Hombale Films KGF Chapter 3. Taas halkaas aan uga baxna su-aashaas jawaabteeda. Filimka kale waxaa laga weydiiyey waxaa filimka Toxic. Waa sida xalay kugu sheegnay, filimka Toxic wuxuu yidhi waa film si qarsoon loo duubaayo, wax laga soo bandhigay malaha atoorayaasha ama castiga ama crewga iyo atrishooyinka faraha badan oo filimkan ku jira dhammaanba qof laga soo bandhiga malahan uu yidhi intaanan aniga ka ahayn iyo magaca filimka. Marka wuxuu yidhi taasna waa xeer u degsan kambaniga filimka soo saaraha ka ee KVM Production iyo kambanigeyga men Monster Men. Labadaas kambani ayaa u xil saaran, mana ka hor dhici kara, ayuu yidhi. Ayaga ayaa laga rabaa xilliga hogaamiyayaasha crewga iyo laga soo bandhigi doono filimkan ee Toxic. Sidaa darteed marka filimkaasna si xawaarala ayuu ku socdaa, ayuu yidhi. Aniga iyo Geetu Mohandas, gabadhaas lagu magacaabo oo directorka ee filimka, si wacan ayay shaqadeena u socotaa, dhibaatana ma jirto, ayuu yidhi. Laakiin waxay u badan tahay, ayuu yidhi, keliya waxaan kaga tilmaami karaa filimka xilliga la daawanayo oo marka hore loo qorsheeyey inuu dib ugu dhici doono ayay u badan tahay, ayuu yidhi, maadaama filimka waqtigii la rabay in la bilaabo ma ahani waqti ka duwan la bilaabo, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu ka hadlay filimka Ramayana. Waxaa layidhi filimka Ramayana maxaad u dooratay, ayaa yidhi, doorka Raavan. Wuxuu yidhi filim markaa jilaysid waqtigaa la joogo iyo xadaaradan la joogo, markaa filim jilaysid waxaa la rabaa, ayuu yidhi, doorka saameynta badan oo hadalheynta qaadanayo ayaa la qaataa, uu yidhi. Sidaa darteed marka ani haddii aan qaato hogaaminta oo Ranbir Kapoor aan ka qaato oo Lord Ram aan qaato, saameyn ma lahan uu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi Raavan qeybta xumaanta qofka jilaayo saameyn aan inaba aan caadi ahayn ayuu qaadanaa, uu yidhi. Taasna waxaa kuugu xil waxa waxa taasna wuxuu yidhi waxaa kaaga aragti dheer, uu yidhi, filimka markii lagu dhawaaqayo doorka Raavan ayaa la raadinaya qofka matala. Qof walba waa uu diiday. Actariin fara badan ayuu u sheegay aniga producerka oo lagu magacaabo yani ninka sheekada iskale Malhotra, ninka sheekada iskale Sidharth Malhotra ayaa la dhahaa, Malhotra in la dhaha ayaa u malaynaa, magaciisa ma xasuustay. Sidaa darteed wuxuu yidhi ninkaas odayga markuu ila soo xiriiray wuxuu yidhi qof aan u dhiibano ayaan la'nahay, yiri. Qof walba doorkan xumaanta waa uu diiday. Nin yahow, adiga si fiican lagugu xasuustaa filimkii KGF Chapter 3 xumaanta aa jashay iyo kartida aa la timide, bal ka waranaa layidhi. Diyaar waayuu yidhi, doorkee waay? Raavan. Problem iyo shakiba ma aana gelin, uu yidhi. Haddana waxaa dhacdou yidhi in budgetka filimka oo saa'id uu noqdo. Marka aniga aan soo galay budgetka filimka waa uu ballaartay, yidhi. Maxaa yeelay aniga filimka waxaan ku sameynaa ayaan codsaday 150 crore ayaan filimka salary ahaan ugu sameynaa. Sidaa darteed waa laga aqbalay, laakiin filimka budgetkiisa ayaa xadka ka baxay. Taasu waxay qasabtou yidhi marka inaa aniga aan producerada aan ka mid noqdo oo filimka qeyb aan ka maalgeliyo, shirkadeeda Monster Men inay qeyb ka maalgeliso Ayaan doortay, ayuu yidhi. Marka hogaamiyena waa uu laadarkana waa uu ka yahay filimka, soo saaraha filimkana qeyb ayuu ka yahay, saaxiibayaal, ninka odayga Rocking Star Yash. Marka Ramayana sidaas ayuu u doortay. Doorka Ravanna wuxuu yidhi waa door in muddaa laga sheekey doono markaan la imaado, saaxiibayaal, oo filimkaas shaashadaha la ii saarayo. Marka kolley warbixintaas ayuu ninkan odaga kasoo gudbiyey, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka halkaas uga tagno ninka odayga Rocking Star Yash. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odayga ahaa Sri Murali lagu magacaabay oo filimkii Fakiiraha hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Wuxuu joogaa magaalada Hyderabad, dhulka ismaamulka Teluguga ayuu joogaa ninkan odayga. Xayeysiin ayuu filimka Fakiiraha u sameynaa, maxaa yeele dhe filimkan laba luqadood ayaa lagu daawanaa. Luqada asalka waa af Canada oo dhankaas iyo Bangalore ah, iyo luqada labaadna waa Telugu. Labadaas luqadood oo keliya ayaa lagu daawanaa. Malayalam ma jiro, Tamiil ma jiro, Hindina ma jiro, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay xayeysiin aan inaba aan caadihayn ayuu hadda wuxuu ka wadaa director ninka odayga ahaa Sri Murali iyo director Doctor Sura. Waxay xayeysiin fara badan ay ka wadaan dhankaasi ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal, oo filimkan luqada labaad ee lagu daawanayo ah. Maxaa yeele dhe wuxuu yiri Sri Murali oo la wareysanayo, wuxuu yiri dhulweynaha Teluguga taageera ayaan ku leeyahay, ayuu yiri. Maxaa yeele dhe fariimo fara badan ayaa iga soo gaaray ismaamulka Teluguga: "Aawo filimkaagii Bagheera? Xaguu ka baxay? Aad ayaan uga baahannahay, waa inaa filimka noo keentaa sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku raaxaysanay." Wuxuu yidhi fariimo fara badanaa Teluguga iga imaado yidhi. Marka waxaan ogaado yidhi ismaamulka Teluguga inaan taageero fara badan ku leeyahay, ayuu yidhi. Haddana waxaan isla garto yidhi labadaas luqadood oo keliya in lagu daawado, gobolada kalena waxaan u daayo yidhi filimaanta Diwaaliga la daawanayo, si aanan u rabshan, rabsho aanan uga mid noqonin ama clash aanan ula gelin oo banaanka aan kala joogno ayaan ugu talagalo yiri in labada luqadood oo keliya lagu daawado, saaxiibayaal. Marka Sri Murali xayeysiintaas ayuu wadaa, saaxiibayaal, oo filimkiisa Fakiiraha ku saabsan halkaas iyo wuxuuna joogaa dhulweynaha ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeenan halkaas ayuu ka ogyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.